أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله. حسبنا الله ونعم الوكيل. توكلت على الله وكفى بالله وكيل. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalahay salaamaya, waxaan rajeynayaa inaad ii wacantihiin insha Allah. Walaalahay, jawaabti waa tana casharka insha Allah. Walaalahay, waa kanaa jawaabta insha Allah. Ardada qaarkiin badan oo kasoo shaqayseen, good job walaalahay, maasha Allah, maasha Allah. So let's see, aan aragno insha Allah ta ugu horeysay jawaabteedu waxa waa kana: The baby is cute. The baby is cute. Maadaama the baby uu yahay singular, hal qof uu yahay, is buu qaadanayaa. Sababto muxuu ka mid yahay? Adigoo he dhahduu ka mid yahay. The baby is cute, ma kastay? So kanna waa maxay? I am. I maxay always qaadata hadday present tahay? Am. I am late. I am late. So maxaa idhaahdaa? She is a teacher. Iyadu waa macalimad. So she waa keli, maxay qaadanaysaa? Is a teacher. Waa macalin, waa macalimad iyada. He is my brother. Isagu waa walaalkay. So he waa hal qof, muxuu qaadanayaa? Is uu qaadanaya. My brother, walaalkay weyaan. Yaa walaalahay, they waa maxay? Waa jamac, maxay qaadanaysaa? Are. They are tired. Aan ereyga tired waa maxay? Waa adjective, waa adjective, noun ma aha. We are friends. Saaxiibo ayaan nahay. We waa maxay? Waa annaga, waa jamac weeyaan. Marka maxay qaadanaysaa? Are bay qaadanaysaa, ma garata insha Allah. It is here. It waa maxay? Waa singular. Singular oo waxa ama xoolaha, xayawaanada lagu isticmaalo. So it maxay qaadanaysaa? It. It is here. Ma fahantay? You always maxay qaadataa? You are. You are great. Ma fahantay? Adigu aad baad fiican tahay. The books waa maxay? The books waxay noqonayaan they, maadaama jamc yihiin. It madhays, waa they inaad dhahd, waa they. Marka maadaama jamci, maxaad qaadanaysaa? Are. So maxaa jamac inuu yahay kuu sheegaya? S taasaa kuu sheegaya. The books are on the shelf. Yaa walaalahay, my sister waa maxay? Waa hal qof, maxay qaadanaysaa? Is at the mall. Mallka ayay joogta. Yaa walaalahay, hope ina fahanteen. Ardadiin qaarkood oo cusub oona garanayn ayaa jira insha Allah. Walaalahay, the baby is cute. Maxaad dhihi kartaa? He is cute ayaa dhihi kartaa. I am late. She is, maxaan dhihi karaa? Layla is, she is a teacher. Maxaan dhihi karaa? Layla. Layla is a teacher. He wuxuu noqon karaa Cabdi. Cabdi is my brother. Yaa walaalay, they markaan waxaan ka hadlayaa wixii halka badan, means laba iyo kasii badan. They are tired. We are friends. It is here. You are great. The books are on the shelf. My sister is at the mall. The baby is cute. I am late. She is a teacher. He is my brother. They are tired. We are friends. It is here. You are great. The books are on the shelf. My sister is at the mall. Waa ka walaalahay, intaas ku egyahay. Khayr baad rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله. حسبنا الله ونعم الوكيل. توكلت على الله وكفى بالله وكيل. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalahay salaamaya, waxaan rajeynayaa inaad ii wacantihiin insha Allah. Walaalahay, jawaabti waa tana casharka insha Allah. Walaalahay, waa kanaa jawaabta insha Allah. Ardada qaarkiin badan oo kasoo shaqayseen, good job walaalahay, maasha Allah, maasha Allah. So let's see, aan aragno insha Allah ta ugu horeysay jawaabteedu waxa waa kana: The baby is cute. The baby is cute. Maadaama the baby uu yahay singular, hal qof uu yahay, is buu qaadanayaa. Sababto muxuu ka mid yahay? Adigoo he dhahduu ka mid yahay. The baby is cute, ma kastay? So kanna waa maxay? I am. I maxay always qaadata hadday present tahay? Am. I am late. I am late. So maxaa idhaahdaa? She is a teacher. Iyadu waa macalimad. So she waa keli, maxay qaadanaysaa? Is a teacher. Waa macalin, waa macalimad iyada. He is my brother. Isagu waa Walaalkay. So he waa hal qof, muxuu qaadanayaa? Is uu qaadanaya. My brother, walaalkay weyaan. Yaa walaalahay, they waa maxay? Waa jamac. Maxay qaadanaysaa? Are. They are tired. Aan ereyga tired waa maxay? Waa adjective, waa adjective, noun ma aha. We are friends, saaxiibo ayaana. We waa maxay? Waa annaga, waa jamac weyaan. Marka maxay qaadanaysaa? Are bay qaadanaysaa. Ma garata? Insha Allah. It is here. It waa maxay? Waa singular. Singular oo waxa ama xoolaha, xayawaanada lagu isticmaalo. So it maxay qaadanaysaa? It. It is here. Ma fahantay? You always maxay qaadataa? You are. You are great. Ma fahantay? Adigu aad baad fiican tahay. The books waa maxay? The books waxay noqonayaan they, maadaama jamc yihiin. It madays waa they inaan dhahdo waa they. Marka maadaama jamci, maxaad qaadanaysaa? Are. So maxaa jamac inuu yahay kuu sheegaya? S taasaa kuu sheegaya. The books are on the shelf. Yaa walaalahay, my sister waa maxay? Waa hal qof. Maxay qaadanaysaa? Is. At the mall, mallka ayay joogta. Yaa walaalahay, hope ina fahanteen. Ardadiin qaarkood oo cusub oona garanayn ayaa jira, insha Allah. Walaalahay, the baby is cute. Maxaad dhihi kartaa? He is cute ayaa dhihi kartaa. I am late. She is, maxaan dhihi karaa? Layla is, she is a teacher. Maxaan dhihi karaa? Layla. Layla is a teacher. He wuxuu noqon karaa Cabdi. Cabdi is my brother. Yaa walaalahay, they markaan waxaan ka hadlayaa wixii halka badan, means laba iyo kasii badan. They are tired. We are friends. It is here. You are great. The books are on the shelf. My sister is at the mall. The baby is cute. I am late. She is a teacher. He is my brother. They are tired. We are friends. It is here. You are great. The books are on the shelf. My sister is at the mall. Waa ka walaalahay, intaas ku egyahay. Khayr baad rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.